Waxaa maanta booqday mid ka mid ah iskuulada magaalada Baydhabo oo lagu magacaabo Macruuf Primary Secondary School. Wuxuu ka mid yahay kuwa ugu tayada wanaagsan ee ku yaala magaalada Baydhabo. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Intaan aan ku sugnaa iskuulkan, waxaan la kulmay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Macruuf Primary and Secondary School.
Cabdinuur Ibraahim Muus wayba ahaa gudoomiyaha iskuulka Macruuf, fasalka ardada form fourada kumid ahaa, kasatan fasalka form 4C. Waan wayba ahaa gudoomiyaha iskuulka Macruuf. Waa walbarashaday dugsi hoose way bahaytay ee iskuulkan Macmuur ilaa dugsi dhex, laakiin dugsi sare ilaa iyo heerkan roog wayba waa iskuulka Macruuf. Marka
Maadooyinka oo ardayda iskoolka bilaabsa iyo barada ma kamid ah?
Maadooyinkuna secondary ka qaadadaan wayba kumid ee maadooyinka intii koo haynalay sii qaadadahayna, laakiin hadda maadooyinka leeda laha ka dari lama maada amal, maadada technology-ga iyo maadada oo la raaiso businesska oo un horey ban qaadadaani, laakiin hadda dowladeena hasaartay, laakiin hamban, laakiin una kooba qaadadaani lamadaas kowtumi kow maadi qaadadaani, taasa tumi lama maadada kanagati. Markaada maadooyinkaasa qaadadayn.
Magacaygu waa Nasteex Xasan Cabdinuur oo dhigata iskuulka Macruuf, gaar ahaan galaaska form 4C. Maxaa la dhahaa, waxaa ka imaaday magaalada Muqdisho oo iskuulkayga meeshaa kasoo bedeshtay. Hadda waxaa ka mid ahaa ardayda ka tirsan iskuulka Macruuf. Waxaa kusoo biiray adi 2017-dii, ilaa hadeertaan waa dhigtaa. Waka.
Maxaa ka mid ah maadooyinka aad barato?
Maadooyin fara badan, adi 12 maadaa dhigtaa. Waxaa ka mid ah technology, physics, chemistry, adi business, way fara badan yihiin.
Maadadee xiisaysaa?
Physics.
Maxaad ku dooratay?
Waa jeclaa, waa maadada ii fudud oo maxaa la dhahaa maadooyinka ah u jecla.
Isbeddelka dhanka waxbarashada markii aad kusoo birtay iskuulka hore?
Isbeddel weyn wuu jiraa, waayo markaa imaanayay kolley ani aqoonteeda ma aysan sareen. Haddana waxaan isku dayayaa inaa secondary adi heerka waxbarasho koowaad inaa ka dhammaysto oo ka baxo.
Maxaad ka rajaynaysaa waxbarashada?
Adi heer fiican inaa ka gaadho.
Ugu dambeyntii, maxaad kula dardaarmaysaa ardayda kale aan waxbaranin?
Waxaan kula dardaarmayaa, maxaa la dhahaa, inay wax bartaan qofkii awoodo, ilaan Soomaalida ayaga isku mid ma ahan, ninbuu wuxuu awoodo. Waxaa jira dad badan oo barnaamijka taataagan oo aanan haysan waxbarasho. Kolley intii awoodan waxaa kala dardaarmayaa waqti ay haystaan inay ka faa'iideysan ee garab.
Ugu dambeyntii, maamulaha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, Cabdiqaadir Cali Maxamed, ayaa iga warbixiyay xaaladda guud ee iskuulka iyo qaabka uu shaqeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda iskoolka, iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, eed iyadan faylay. Sana dugsiyeedkan safaylaha ninka furmi, haddana nin socda waaba teeramkee bilo bilaawna fadaan oo ilaaheera. Marka xaalka qaabkiisu dareer iyo duruustiis qaabkii on dareeran iyo tartamadiis qaabkii on dareeran iyo eedaa meelaraayis faylay. Wal iskugu duwan mala iskoolaadka lamid ay waa primary and secondary school waay. Wal kale iskugu duwanyi kala majara. Maadooyinka iskoolaadka lakadhakaa lakadhake isuuna mayb waaye iskoolaadka magaalada kumid ay. Wal kale iskoolaadka magaalada kiyaalan iskugu duwanyi kala majaraan. Iskoolkun qaybashay wayba saddex qaybodu: qaybta tanshadin roogdown, qaybna way waaye wanku, qaybna way waaye two Shariif Gacmay kiyaala, kan waa baranjiga saddexaad waay. Iskoolka maadooyinka lakadhaka way waaye ilaa iyo dugsiga hoos todoba maado oo kale lakadhake, dugsiga dhexena mayba siyeed maado, dugsiga sarena mayba 12 maado. Kole hoose i dhexe maadooyinkii oo qaadayaan af Soomaaliyu waa manhajkana kii dowladda federaalku. Dugsiga sarena oo kale usuun manhajkii cusubi sanadkan waa la asaari usuuna federaalka lay manhajka oo wadanka oo dhan laka dhakahayo, siba koonfurtii bartamaha laka dhakahayo usuuna kumid ay manhajkaas. Wallaahi dufcaddii 10aad hadda qalanjibiidi, dufcaddii 11aad tan hadda fadhiida 10 dufcadooda hadda qalanjibiya. Micnaha mayb waaye ardayda hadda oo iskoolka wala ku dhakahay ilaa iyo lix oo kaleba macalimiintii ardayda hore inku baxeen xilliyadii oo ku kooyan shishal dubanaadeen. Qaar way laku yaabaa inay 4 sano dhakaan, qaar in 3 sano, qaar 2 sano, laakiin total markii la iska dar ilaa iyo lix ilaa iyo todoba ardaydii hore yaa iskoolka macalimiinku ah.
Maxamed Isaaq Deero, Maxamed Deeqsi, Telefishinka Caalamiga Bulsho TV, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.